Yahay. Dastuur baa jira Soomaaliya looga yaqaano dastuurkii Faroole. Waa dastuur 2012 lagu ansixiyey Soomaaliya. Garowe 1 iyo Garowe 2 qoladan maaragtay Mundulood markay dacaydeynayaan Sheekh Shariif, utun waxay oga dhigaan soo ninkii dastuurka Faroole ansixiyey mati.
Marka lagu
Ciidankii Faroole wey.
Ciidanka Jimcaale.
Ha, Jimcaale ciidanku meesha ku haystay asaliyan marka la yidhaahdo dhinaca Faroole ay kasoo jeedaan.
Maxaad ka wadaa?
Hubka iyo gaadiidka iyo waxa ay ku wada ku socdaan oo dhanba isagaa lahaa. Haddana waa kan dhexdhexaadinta raadinaya. Suurtagal maaha. Faroole inuu marka qalbiga usii daayay ahayd wax dastuurka wax ka bedelka iyo waxyaaba lamidka uusan ninkaygi mayo intaan noolahay. Faroole wuxuu ka dhigtay goob asagu maaragtay keligii leeyahay asagu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Qeybtan haddii eeba ogolaado barnaamijka inta uu socdo waxaynu ku falanqeyn doonaa xaaladda Puntland iyo dowladda federaalka. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo hadlay warbaahintana la hadlay ayaa si adag uga hadlay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Puntland, isaga oo weliba sheegay inay habaarayaan Xasan Sheekh iyo qaabka uu wax u wado. Waxaa dhinaca iga fadhiya saaxiibka Muxidiin, isaga ayaan wax ka weydiinaa barnaamijka intuu socdo. Soo dhawaa saaxiibeen Muxidiin, aad baan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, Puntland iyo dowladda federaalka waan ognahay xaalkoodu meesha uu marayo. Madaxweynihii hore Puntland baa hadlay isagoo rag kale oo guddi ah ay la fadhiyaan oo dabcan xaaladda yani xalka arrimaha arrinta Puntland ka taagan hadda ku jiray. Soo dhawow, oo muxuu yiri Faroole?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu watacaala. Ummadda Soomaaliyeedna waa salaameynaa meel ay joogaan. Intaa kadib, madaxweynihii hore haddana Waa senator aqalka sare ee Soomaaliya ka tirsan, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole.
Senator hadda. Waa taqaanaa.
Cabdiraxmaan waxaa la yidhaahdo siyaasadda Puntland weligii dhexdhexaad kama noqon.
Hay, maxaad ka wadaa?
Weligii yaalihii dhan buu jiray, haddana dhan buu jiraa. Hadda wuxuu la dagaalsan yahay dastuur baa jira Soomaaliya looga yaqaano dastuurkii Faroole. Waa dastuur 2012 lagu ansixiyey Soomaaliya. Garowe 1 iyo Garowe 2 qoladan maaragtay Mundulood markay dacaydeynayaan Sheekh Shariif, utun waxay oga dhigaan soo ninkii dastuurka Faroole ansixiyey mati.
Marka lagu guuray, nin lagu guuray macnaha ka dhigaa.
Asaga saasay ka dhigaan. Faroole marka nin inkaaran weeye, waa nin qable oo maaragtay hadda ma aha oday iska sahlan oo iska dhacay ma aha. Inkastoo hadda da-dii ay ahayd inuu siyaasadda faraha ka qaado, aada moodo inuu ku jiro. Faroole wuxuu chairman u ahaa ama oday u ahaa guddi dhexdhexaadin ah oo iyagu iskood isku xilqaamay oo ku kala dhex jiray nimankaan idiin sheegay ee Jamcaale iyo tiimkooda. Heeru horta waa beelo meesha dadka degan, beel kastana meesheeda degan tahay, meesheedana dowladda dhex kaga biiraysa iyadii ciidankeeda iyo hubkeeda. Hadda ciidankan Jamcaale ciidankii Faroole wey.
Ciidanka Jimcaale.
Ha, Jamcaale ciidanku meesha ku haystay asaliyan marka la yidhaahdo dhinaca Faroole ay kasoo jeedaan.
Maxaad ka wadaa?
Hubka iyo gaadiidka iyo waxa ay ku wada ku socdaan oo dhanba isagaa lahaa. Haddana waa kan dhexdhexaadinta raadinaya. Hal qodob baan rabnaa buu yidhi. Halkaa qodob hadda waa kaan wada rabnay inagoo dhan.
Oo ah?
Puntland inaan shida ka dhicin iyo dhib, Siciidani inaanu weerarin wiilasha. Ayaguna intaasay sheegeen. Waa lagu wada noolaanayaa meesha, nin kasta dhankiisu ka deganaanaya, nin kasta xeradiisa yuu ka deganaanaya. Xeradaa nin kasta uu degan yahayna halkiisuu biilka ku qaadanayaa, nin Puntland ka hela iyo mid federaalka ka helaba. Waana sida caqliga caadiga saliimka iyo uu keenayo. Marka waxaad moodaa cayana garle ciididna garle inay kaga dhigeen oo nimankan ba awalba intaasay lahaayeen, anigu Puntlandna shida kuma nihin, Puntlandna nooga cabsan maayo, doomin mayno, meeshanadana deganaanayna, federaalkuna Deni asagaa nooga horreeyey. Nimankaa doodu sidaas ahayd. Denina waxay ku dhaheen waxa Xamar ka socda waa habaaraynaaye, sidaa ku laabdeg.
Maxaa Xamar ka soo laabaanay?
Dee dastuur bedelkii uu Xasan Sheekh sameeyey iyo federaalkii uu ka guuray iyo howlahan doorashooyinka ee ka socda waa habaaraynaaye, waana la helaynaaye, Ilaahay haynaga qabto. Denen intaasaa lagu yiri. Adigu isku soo xoriyo, waxay u eg tahay xiisadii Puntland ka dhex jirtay gudaheeda ee ciidamadani ay abuureen hadda in laga gudbayo.
See loo gudbay?
Si nabada, in nabad lagu wada daaqa magaalooyinka Puntland oo ciidamadu wada joogaan oo ciidamadu isku gudbaan, nin kastana uu laynka u xidhan meeshiisa ka haysto, miday Puntland u xidhan tahay iyo miday u xidhan tahay.
War marka hore waa la wada daaqayay.
Federaalka.
Marka hore waa la wada daaqayay.
Dee Wadani baa carcar kiciyey, waa dhaxa sidii loo wada daaqayay muddo sanad ku dhow yaa dhin carcar kiciyey, yidhi cid dambe ila daaqi kartaa ma jirto. Hadda marka tabartii baa Usoo rusheegaysa. Waxaa laleeyahay niyahow, meesha waa la wada daaqayaa, si kale laguma wada joogi karee, xabadna dhici mayso, dhibaatana ma jirtee, nin kasta dhankiisa ha ka daaqo. Aduu isku soo xooriyo, systemka Puntland waa la wada difaacanaya. Puntland inuu jirto iyo inay joogto waa la wada difaacanaya. Wuxuu ka hadlay mudaxileedka Deni.
Kuma?
Faroole. Wuxuu inoo bal iimaanka dib u ceshada qoladiina mucaaradka ah. 2 sano iyo bar baa odayga u hadhay. 2 sano iyo barkaasna waa joogayaa, meel looma socdo, wadkii unbaa ka kaxayn karaa, wax kale uma ka wadaya ma jiraan. Wuxuu ka hadlay ninka Puntland doonaya inuu madax ka noqdo yuu soo qaaday. Waxaad moodaa inuu asagu go-aaminayo. Wuxuu yidhi, hadda kadib de aniga nin oday aho meeshana kuma noqon, madama iskuma sharaxaya Puntland ehe, anaa sheegaya qofka Puntland madax ka noqonaya waa inuu Puntland usoo shaqeeyey, buu yidhi Faroole. Annaga waxaa noogu horreysay markii uu Puntland madaxweynaha ka noqday, mar kale maanan arag Puntland meel ugu soo shaqeeyeyna ma ogin.
De si hoose muusoo shaqeeyey?
Maya, kulleyba anagu ma ogin. Asagoo hadda wuxuu leeyahay cid rabta in Puntland madax ka noqoto waa inay Puntland usoo shaqaysay. Wuxuu yidhi marka intaas kagama hadhine, dowlad Xamar kama jirtuu yidhi, annagunbaa dowladda, Xamar ma aha, koonfur oo dhan ba Hawiye dowlad ma haystuu yidhi, say u dhan yihiin, ama Galmudug ha joogaan ama Hirshabelle ha joogaan, wax dowlad oo mandate haysata innagaa jirnuu yidhi, Soomaaliya ka jirta.
Jubbaland yaa way.
Way jiraan waxaas, ma aqoonsanaa. Wuxuu yidhi Baydhaba ayadana Koonfur Galbeed buu soo qaaday.
Ilaa Maxamar Xamar iyo Xasan buu ku socday malaha.
Maya, kuma soconin. Wuu ka hadlay maamul goboleedyada. Wuxuu mar hore ka dhamaadeen buu xilka, afkay soo wada kala hayaan buu yidhi, iyagoo bilaa xil ah oo bilaa dowlada ay is iyagayaan buu yidhi. Nimankii Baydhabo soo qaaday. Wuxuu yidhi xoog baa lagu muquuniyay, dagaalo sokeeyana waaba ka socdaan, diyaaradana waa duqeynayaan shisheeye.
Halka waa runtii, laakiin sababta
Adigu adeerta abarti ha ahaato ama yaar ahaanine, kulley doodaas yuu meesha soo dhigay. Calaa ayi xaal, odaynimuu isu qaamay de, odayeedna waa joogaa hadda, ka shiimi mayno. Dastuurkii la ansixiyey Xasan uu jeebka kala soo baxay yuu aada ugu raftay. Asaga dastuurka maaragtay mawduucaas xasaasi buu u yahay.
Cabdiraxmaan Faroole.
Ah, maadaama dastuurkiisi la tuuray Maadaama dastuurkiisi la tuuray.
Yahay wixii uu waqti kusoo bixiyey. Xasan kala tuuray.
Maadaama dastuurkiisi la tuuray. War maya, dowladnimadu markaynu lilaahi u hadlayno waa qori isu dhiib. Ninba meel buu ka qabtaa wax, ninba waxbuu ku beeriyaa. Maalinkaa 2012-kii uu joogay ee xilka haystay Faroole, hadduu shaqo qaran ummadda Soomaaliyeed u qabtay oo ku saabsan dastuurkeedii, maanta asiga kadib 12-kii tee laga jooga? 12 sano, 12 sano yaan dhihin, 15 sano wax ku dhow yaa laga joogaa. 15 sano kadib meeshii baa la taagnaanaya, suurtagal ma aha. Faroole inuu marka qalbiga usii daayay ahayd wax dastuurka wax ka bedelka iyo waxyaaba lamidka uusan dhihin kaygii mayo intaan noolahay, intaan anigu noolahay kayga un ha taagnaado.
Dime midka
War oday maaha. Midda kale, Puntland Faroole wuxuu ka dhigtay goob asagu maaragtay keligii leeyahay, asagu waa senator, wiilkiisana kolna caafimaadka la geeyaa, kolna wasaaradaha kale loo kala wareejiyaa, kolba meel buu tagay.
Kiisi
Qolaa igu leedahay caafimaadka muusan baranin wiilkiisu. Isagoo
Qof caafimaad bata looma dhiibo caafimaad Soomaaliya inta badan.
Ma wuxuu ma iska 4.5
4.5 wey. Mid baa laga soo qabtaa loo dhiiba.
War caafimaadka waa aqoonin adigu. Si kastaba meeshu ciidanna waa kan meesha ku haysta Jamcaale iyo ciidankiisa, wiilkiisana waa kan wasiirka ah, asagana waa kan sanadka jira.
De wuxuu Jimcaale wada isagoo maraal buu ka yahay.
Marka Maya, dee laynkaasi ma caqladaynayo oo cidda mishaarka ugu badan qaadanaysa waa beeshiisa, ninka madaxda kaana waa beeshiisa.
Farole.
Marka laynkaas layn hadda ninka Cismaan Maxamuud inuu isugu dhawaado uu Faroola rabo maaha. Marka meesha waa la wada daaqaya, adu waa la wada degnaanaya.
Waayahay, tan marka Cabdiraxmaan uu leeyahay waan habaaraynaa.
Habaarka niyaho.
Hadda ka hor yani ma dhicin. Puntland dee dowladda federaalka waxaa weeye iyadaa ka horreysay maamul goboleedyadaba. Waa maamul guunaha weeye. Maanta marka Senator Cabdiraxmaan Faroole oo madaxweyne Puntland kasoo noqdo, hadda senator oo nin oday ah, inuu wax habaaro, so lasma oran karo marka dee Xasan wuxuu wadu baa halkaa gaarsiiyey odayga.
Maya, wax odayga laba dhan baan ka eegeynaa. Xagga dhan Xasan waan ka eegeynaa, xaggan qolada Puntland joogtana waan ka eegeynaa. Ninka Puntland nimanaan habaar iyo waxaa ku naqaanay ma ahayn, niman odayaal ah oo siyaasadda Soomaaliya markii la yidhaahdo heer ka jooga oo dadnimo leh oo waxay iyagu wataan inta badan raba inay socodsiistaan oo qab leh oo waxa la yidhaahdo markii aan xaqiiqa ka hadalnana Soomaalida ugu dhul weyn deegaan ahaan marka la yidhaahdo. Hadda Puntland dhulkay xukunto kun iyo maa saada boqol oo kilomitr wey. Marka cidda kale xukunta ma jirto Soomaaliya dhulkaas. Marka niman sidaasa oo siyaasada Soomaaliya teeriya rayidkii iyo xorriyad qaadashadii iyo ilaa meeshii Villa Soomaaliya dib ugu noqoshadeedii hormuud ka soo ahaa oo aan calaacalin oo cataabin bay ahaayeen odayaashu. Marka mar hadday habaar la gashay, waxay kutusaysaa meel quus joogaan.
Qoos joogaana.
Ah, awooddii yaa ka dhamaatay. Marka waxay intaan Garowe la idinku imaanin, qunuuda masaajidka ka qunuuda habeenkii. Marka waxaa suurtagala Soma maqli jirin markii roob la-aantu dhacdo masaajidka waa laga qunuudaa, Ilahay waa roob la weydiistaa. In salaadaha qunuudna loogu darana waa suurtagal. Xagga Xasan Sheekh lagu habaarayo. Nin oday ii sheekeeyo, wuxuu yii waagii ay Soomaaliya waxaa la yihahday iscuntay ee la qaxay, yaan habeen masaajid galay buu yidhi. Masaajidka niman sacdaa iskale buu yidhi, Sacad bisa meesha jooga marka.
Sorry.
Isagu waa nin Daarooda. Marka wuxuu yidhi imaankii waa ducaynay yidhi. Waa meesha jooga waa Sacad. Ducadii wadaa, marka ducada wuxuu ku daray buu yidhi, "Ilaahu Daaroodka jabiye." Dadkii aamiin bay ka daba dheebiyo gedigood. Markuu ku dheeraaday iyo ducadii keligii baa ku dhaashay buu yidhi. Marka waxaa la yaabay buu yidhi ducada masaajidka soo gashay ee qabiilka ah. Hadda waxaa ku keenay in salaadaha qunuudka lagu daro oo Faroole uu habaarka hadda meesha publica ula soo fadhiistay ay masaajidada iyo qunuudka u bedelaanna waa laga yaabaa. Adiga isku soo duuba, Xasan Sheekh baa hadlay. Wuxuu yidhi habaar laygu kari waa. Ya dhowr jeer baa shuu lagu celiyey ninkii gabayga lahaa, hebel wuu dhintay, hebel wuu dhintay. Marka aad baa loo habaaray. Wuxuu yidhi marka anigu habaar liigu kari waa. Xasan marka habaar uma baahna, ducana oo aada uguma baahna. Wuxuu u baahan yahay wax u taga meeshiisa kursiga ku gilgisha oo ka cayrsadaa oo raganimo iyo karti kula soo baxa. Warka marka Faroole wuxuu la mid yahay wararkii mucaaradka Soomaaliya ka imaanayay ee odayga un lagu hiifayey, lagu haaraamayey yuu un la mid yahay. Laakiin reer Puntland aad buu ula hadlay. Wuxuu yiri systemkeena inoo dhisan aynu ilaashano. Annaguna dhowr jeer baan meeshan ka sheegnayo systemka Puntland iyo dhisnaanshihiisa waa difaacaynaa. Puntland inay jirtaan rabnaa, inay ummadda Soomaaliyeed ka mid noqotaan rabnaa, maamulka ugu sanka dheer ee ugu fiican, ugu saamiga fiican inay noqotaan rabnaa. Go-doon in la geliyo ma rabno, Soomaaliya in laga gooyana ma rabno, in cid Soomaaliya u adeegaysa inay kala go'do ay madax kasii ahaatana ma rabno, in lagu soo duulo oo la qabsadana ma rabno. Puntland inay jirtaan rabnaa, waana la wada daaqayaa.
Way xilligii dowladdii Farmaajo khilaaf Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda federaalka waa uu jiray. Siciid maalinta baa la arki jiray isagoo meelaha ka hadla, laakiin mayn dhicin in Puntland Faroole iyo rag kale oo lamid intay hadlaan ay dhahaan waan habaaraynaa ninka Villa Soomaaliya jooga. Marka ma laga yaabaa ninka in yar Daaroodnimo loo habaari waayo, kana hawiinimo loo
War maya, war Xasan asagaa kulaylka meel kasta gaarsiiyey. Farmaajo gadu soo dhaafi waayey. Odaygu kolow Doolow caruurka meesha ii sheeg, meeshii Baar Dheere iyo ku taalay meelihii Galbahaarey uu dhowr diyaarado ka dejiyey iyo kolow halkaas dad isugu geeyey iyo halkaasuu soo dhaafi waayey.
Galbahaarey.
Cadaawadiisaba Jubbaland bay soo dhaafi weyday. Show kama fakerinba war meesha Puntland lafteeda maa dad ku yeelatay. Halkaasi muusa tusin Xasan. Laakiin maanta waxaan arkayay qolo Beyra meel la yidhahdo Beyra kaga biiraysa ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Beyra gaalkacyo 30 kilomitr waxbay u jirtaa. Reer Maxamed Faarax baa la dhahaayo, waa niman reer Cali Maxamed iyo la isku yidhaahdo.
Xagga hoosa.
Ah, shifooyin Cumar Maxamuudka ka mid ah. Marka nimankaas iyagoo ku biiraya oo ciidan u taagan yihiin oo ku hay ciidanka qaranka Soomaaliyeed baa noqonay, Dani adaa federaalka nooga horreeyay ku haya yaan arkayay. Marka ninku xaafad xaafad iyo tuulo tuulo iyo meel meel iyo qurub qurub buu Xasan Puntland u dhex galay.
Hadaa Xasan Farmaajo.
Marka arrinkaasa waxay keentay Dani keligii in lagu haleyn waayo habaarkiisa iyo ujawaabidiisa midda. Waxay noqotay marka in ilyadkii iyo labeentii Labeentii meeshan joogtay oo dhan la dhahaa mar aan wada habaarray inteen oo dhan odayga.
Majawca loo abaara. Dad mee Farmaajada Farolun baa habaaray.
Maya, Farmaajo kooxdiisa sababta loo habaari waayo waxay ahayd Puntland maysan gaarsiinin heer ay habaartanto ee waxay xabrasha ku jirtay. Farmaajo sidii la rabay in Puntland uu geeska u geliyo ay waxay dhahan aad buu noo neceb yahay. Majeerteenka waxay dhahan aad buu Farmaajo noo neceb yahay. Anugu nacaybka meeluu ka imaaday iyo wuxuu saka ku haya ma ogi, laakiin kolley waxay dhahan aad buu noo neceb yahay. Laakiin nacaybkaasi meeshuu gaarsiiyey Xasan, Farmaajo xataa 10 tillaaba ma gaarsiinin nimankan. Deden wuxuu marayaa ninkii Xasan wuxuu marayaaba xaafadihii yararka ahaa ee sii hooseysay inuu nin kasta ciidan intuu ka samaysto uu ka qorto oo ciidanka qarankan ku biiranaya yidhahdo. Deni waxaa haya kulayl badan, cadaadis badan baa gudaha Puntland ka haysta. Mucaaradkiisi waxaad moodaa inay Deni oo 2 sano iyo bar u dhiman tahay ay sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kala tahay muddo dhaaf ku jiro. Mucaaradkiisu saasay u kalan yihiinba, kursiga bay saa u gelgelayaan, taladiina waa kula fadhiyaan. Dhinacina Diyaana kaga fadhiya, dhinac Jimcaalaa kala fadhiya, dhinac waxaa kaga fadhiya Abgaalo, dhinac kii kale mashruuc lalahabaa kaga fadhiya. Asagii wuxuu ku fadhiya waa garanaya Deni. Puntland si u hagan waa garan laayahay, asagii baana mandatekii haysta, Soomaaliyana damac waa kaga jiraa, hal utunna waaba loo helay. War federaalka aad nagu xuuxinayso soo kaad u socota maaha.
Adugu.
Meel allaale iyo meeluu arrinkaa dhigo hakina.
Gar waa labada islaane.
Hakina waa ka talasuli laayahay.
Maanta waxaan arkayay
Laakiin de isagu inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqduu rabaa Deni. Ee Puntland inuu dumiyo ma rabo qoladan, laakiin waxaa lagu eedeynayaa niman Xasan lacag ka soo qaatay oo doonaya inay Puntland burburiyaan.
Puntland Deni hadduu tago, Xamar hadduu tago, Xasan Sheekh waa uga darnaanaya.
Puntland.
Puntland laftigeeda Xasan Sheekh waa uga dar iyadoo 10 jeer waxaad arkaysaa, waa laga yaabaa inuu tago waaba wax dhici kara moogta, waa wax jiri karaba xadda Ilahay hadday ka timaado. Ayadoo 10 jeer Puntland ay xiriirka u jaraysaad arki doontaa Siciid isagoo afka dowladda dhexe saa uga hadlayo, oo meeshan waxaa la isku hayaa waa ajendayaal, waa awoodo, waa power. Hadduu ninka federaalka tago, inuu awooddan asagu qaato, ninkan waa Deni. Awooddanna marka xaggan ninka fadhiista wuu challenge garaynaya oo ninka Puntland fadhiista markaasi markaas dee Xamar wuu iska ilaalinaya, wuu la loolamaya. Marka Deniyo waxaad arkaysaa Puntland laga kari laayahay oo Qardho ku dagaalamaya iyo tuulooyinkii kale oo asiga Puntland laga waardeynayo. Marka waxay kuleeyihin dadkii, war federaalka baadaa u socda. Maanta mashruuc baan arkayay ay qolo bixinaysay, waxaa la lahaa Puntland qaybteeda waa qaadatay, Jubbaland waa qaadatay.
Barnaamijkan u tagi doona hadduu Ilaa yidhahdo kaas waayo. Marka xaalkii Hadda may hadda dii Puntland gudaheeda uu dagaal ka dhici waayo, ilaa Xasan iyo dowladiisu waxaas qorshahaasi u sacabtumayeen.
Dee mashruuc hadduu qaadanaya, muxuu ka rabaa nimanka kale? Qorshahaas uma soconin.
Muxuu socon?
Ciidan ayagu leeyihiin inuu meesha u joogaan bay rabeen.
Maxay qabanayaan marka?
Ma ciidanku? Ciidanku dekanaa lagu xuxinaya, meesha waa kula joognaa wey.
Xuxinta dambe maxay noqonaysa marka waa yahe?
Adigu dagaal ama ha dhaco ama yaanu dhicine, nimankan rabshadii waxaa hadda muddadoodii maba joogaane. Adigu meeshan inay bilaabaan step.
Oo rabshada fursad ku helaan maxay?
Ma daynayaan hadday rabshad ku helaane, laakiin step inay bilaabaan bay rabaan. Tallaabayna horey u qaadeen. Ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed ay leeyihiin in Garowa maanta ay degaan waa tillaabo weyn oo horey loo qaaday oo ah dhinaceedhe, dhinaca siyaasadda Muqdisho.
Hadduuba wuxuu
In lasoo dhaadhiciyaa rabaa siyaasadda Muqdisho oo halkan la keeno oo mustaqbalka ay Garowa noqoto oo la mid noqoto ama Boose la mid noqoto Hirshabeelle iyo Galmudug, saldhigyin lagu samaystaa la rabaa. Marka maanta waa first step, waa tallaabadii koowaad bay soo qaadeen. Tallaabada koowaad inay iska kala daadiyaan, hadda dagaal ay galaanna aad uma rabaan. Hadday soo noqdaan iyo haddii qolo kala timaadaba, tallaabo ay kasii ambaqaadi karto wey. Marka waxaa la dhisayaa gooninimadii Puntland ay goonida ka ahayd Soomaaliya. Ilaa meesha ciidan baa lagu wada joogaa moogta, in godoonka laga soo saaro. Odayga Deni ana tacliin badan baa u dhiman.
Hay, oo ah?
Odaygan uu u tegi lahaa meeshan jooga, magaciisa muxuu ahaa?
Ke?
Kan meelahan 10-ka kilomitr fadhiya, Axmed Madoobe.
Hey, Axmed Madoobe fadhiya.
Yuu u tegi lahaa. War ninkaas uu tegi lahaa. Ninkan muxuu fahmay? Dowladda Soomaaliya ciidan bay soo magacowdaa, Danab baa la joogta, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya la jooga, cid kastaa la joogta, isma dhibo. Nimankaas taliyaasha u magacaabaan isagaa gacanta ku haya. Deni taatikadaasuu qaadan lahaa. Nimankan lasoo magacaabaya xaaladooda maba colaysteenba, horjooguu dhihi lahaa, laakiin inuu asigu ku qanacsan yahay yuu meel walba geyn lahaa oo dowladda Soomaaliya dhinaceeda ka socda. Taatikadii tii hore uu taagnaa ee ahayd waxay gooni bay ii ahaanayaan ka socon weyday Soomaaliya. Wadankii waa la wada leeyahay, cid la isticmaalana la waayi maayo. Marka inuu dib isu bedelo weye.
Aad baa mahadsantahay. Waay daawadayaal, qodobkan intaas kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.